Ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ku dagaalamay magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Iskahorimaadkani oo ahaa mid xoogan ayaa ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka Ex xaruntii hore ee isbitaalka Deva oo u dhow warshadii hore ee Coca-Cola. Ciidamada isfara saaray oo u qeybsanaa boolis iyo military ayaa isku adeegsaday rasaas labada dhinac, taa oo ka dhaceysay qoryaha darandooriga u dhaca oo laga maqlayay xaafado badan oo ku yaala magaalada tan Muqdisho. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada dagaalamay ay u abaabulnaayeen qaab beeleed ah, dagaalka dhex marana uu salka ku hayo muran muddo dheer soo jiitamayay oo la xiriira dhul halkaasi ku yaala. Xaaladda ayaa haatan lagu soo waramayaa inay degan tahay, waxaana halkaasi gaaray, sida dad goobjoogyaal ay noo xaqiijiyeen, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo kala dhex galay ciidamadii halkaasi ku wada dagaalamay. Kuma cusba dhagaha shacabka Soomaaliyeed ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda oo iskahorimaada ku dhex mara degmooyinka gobolka Banaadir. Inta badan iskahorimaadada dhex mara waxaa waxyeelada ugu badan oo ay kasoo gaartaa dad shacaba.